Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan asxaabta hawada inaga dhegaysanaysaa meel walba iyo weliba goob walba aad naga dhegaysanaysaan iyo sida maqal baahiyaha Kasmo 89.1 oo idiin soo gaarayo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Dulmarka Caalamka. Mar kale ismaqle wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 27-ka bisha shanaad May 2019. Qodobada aad duhurtan ku dhegaysan doontaan barnaamijka Dulmarka Caalamka idaacadda Kasmo waxaa ka mid noqonaya xulafada madaxweynaha Kenya oo ku baaqay in uu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, Etoobiya oo jawaab ka bixisay qariiradii muran ka dhalisay ee Soomaaliya looga daray dalkeeda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Jim oo caqliyari ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkii hore dalkaas Maraykanka, iminkana murashax u taagan xilka madaxtinimo ee 2020 la tartami doona Donald Trump. Nin sida dadka oo kale aasa sharfan u sameeyey halka dhimatay. Haddaba barnaamijka Dulmarka Caalamka maanta ayaad ku dhagaysan doontaan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad duhurtan ku dhagaysan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona qariirada Etoobiya daabacday, ma qariiradii ama qorshihii Meles Zenawi uu ka tagay ba mise? Barnaamijka ayaad duhurtan ku dhagaysan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale xiise leh ayaan idinkugu hayaa dhegaystayaal. Nus saacaha soo aadan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Soo saaraha iyo tabinta tooska barnaamijka Dulmarka Caalamka waa anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Farsamada duurtan waxaa gacan iga siinaya Cabdiweli Cumar Xasan Filabin. Waana mar kale barnaamijka Dulmarka Caalamka.